Madaxweyne, aad baanu ugu faraxnay markaad tidhi shaqada ay dadka muwaadiniintii qabanayaan waa in laga saaro dadka ajinabiga ah. Berbera ajinabi baa haysta. Berbera waxa ka shaqeeya waa ajinabi. Shaqo dhan oo iminka beyska ka socota Berberi ma oga. Biralaab hadday noqoto, wax technical hadday noqoto, wax allaale wixii muwaadinku qabanayey ajinabi baa qabta. Maadaama aad ka dhawaajiso daha furtay maalintii lootala, madaxweyne, guddi u gaara oo dabagala inaad u soo dirto oo nin walba halkiisa ninka ajinabigaa ugu taga, oo maadaama uu shaqadaa qaban karaya ninka muwaadinkii shaqadaa ka saara, ayaan horta madaxweyne aad iyo aad kugu baaqayna maadaama ad arrintaa ka dhawaajisay. Jasaaka Allahu khayr baan ku leenahay. Waxaa kale, mudane madaxweyne, aanu iyadana kugu baraarujinaynaa, waxaa la yidhi madaxda waxa ugu shar badan kuwa aan waxba loo sheegin, laakiin madax waa in wax loo sheegaa. Markaa madaxweyne, waxaanu kuu sheegaynaa dadka cadaalad baa deeqda, cadaaladda ha loo sinaado. Tiifiyada, mudane madaxweyne, waxaanu ku arkaynaa dad badan oo cabanaya. Waxaa ka mida oo imika halkan ka cabanayey beesha Gabooye ee Berbere nala degta, oo hadday xusbi noqoto xusbiga ahaa oo xaq iyo xuquuq waddanka ku leh. Waxaanu leenahay beeshaa ilamaa 91 ilamaa 2018 intii madaxweyne soo maray ku-xigeenun baa lagu hayaa. Ku-xigeen xaquma laha, maareeyay xaq u leeyihiin, badhasaabbay xaq u leeyihiin, isuduway xaq u leeyihiin. Mudane madaxweyne, reerkaa hoosa loo eego. Reerkaasi waa reer ballaadhan, meel walba way degaan. Gobol Soomaalida kale xaqooda way ka helaan, dowladda Soomaaliya wasiirre waxay ka helaan, Puntland way ka helaan. Dee dadkaynala dega aynu xaqooda siino, madaxweyne, oo aynu wasiir buuxa siino. Arrinta kale, innagu haddaynu Somaliland nahay isu tanaasul ayaynu ku nabad iyo caanamaalla. Ninka soo cabanaya in hoos loo eego. Madaxweyne, Kornayl Caare baryahanba miidhiyaha ayuu ku jiray. Shirkii Ceelaf Weyn lagu galay ayay arrintiisu khusaysay, waayo arrimihii uu ka tegey ee uu lahaa cadaaladdarraa dhacday ayay ka mid ahayd. Halkaa dowladdu way ka ilduuftay. Maadaama ilduufkaasi dhacay, Somaliland cadow dabadeed bay leedahay, maantana uu cadow dabada geliyey. Waxa weeyaan cid abaabulan ha loo diro, kornaylkaa ha la soo celiyo. Cidna kama maaranno, cidina inagama godo. Maanta jabhadna itaal ma hayno, horaynu u soconaynaa baynu isku ogeyn, madaxweyne. Markaa taana waxaan madaxweyne aad iyo aad kuga hambalyaynayaa. Fulintii ha dhacdo. Haamaha maareeyaad u magacooday, madaxweyne, weli alaanka maareeyi lama wareegin. Dadkii Berbera shidaalkii uu ku qaaligaroobay. Weliba waxaa laga cabanayaa ayaamaha soo socda in shidaalba la waayo, in shidaalba waayo laga sii cabanaya. Mudane madaxweyne, fulin ha dhacdo. Nimankaa ganacsatada waa la hayaa wixii meesha ka galay maamulkii hore waa la hayaa. Dee dowladdu fulin ha samayso oo waxa weeyaan waa lagu farxay arrintaa, aad baa lagugu soo dhoweeyey, laakiin nimanka weli meeshii u haysaanadii ha laga wareejiyo. Waxyaabaha kale ee maqan, nagfiishtii ha loo soo wareejiyo. Nagfiishtii dad shici baa yeeshay, ha la soo wareejiyo. Ha warshaddii leydhka ha la soo wareejiyo. Wax badan oo maqan, madaxweyne, ayaanu lahayn. Dee tusbax furmay noqonaysa kol hadday arrintu bilaabantee. Waxaanu aad iyo aad, madaxweyne, mar labaad kuugu hambalyeynaa insha Allahu tacaala in waxaynu isku ogeyn horu socod waddanka, dadka cadaaladda laga shaqeeyo, Ilaahay laga boqdo, dadka cadaaladdaas inta cadaaladdaa deeqda, dadkay wax ka maqan yihiin hoos loo eego, xilalka yar ee magaranaysa la qaybsanaya dadka saami qaybsiyo xaq loogu qaybiyo. Mudane madaxweyne, waxaa kaloo aanu iyadana aad iyo aad u hambalyeynaynaa, u soo dhoweynaynaa guddida hubinta ama diiwaangelinta hantida xukuumadda ee qaranka, hantidaas oo aad magacowday oo wasaaradda howlaha guud ay doorkan ku mashquulsan tahay. Aad iyo aad baan u soo dhoweynaynaa. Waxa weeyaan Berbera hantida qaranku way badnayd aad iyo aad, iyo waddanka oo dhanba. Dhulkii dhammaa ee ciidamadu lahaayeen ee qaranku lahaa dad baa yeeshay. Waxa weeyaan maanta waa farakutirsi waxa ka hadhay, maadaama aad guddida shacabkii, mudane madaxweyne, Berbera uu gacan gala, dad buu gacan gala, dad buu gacan galay. Weliba meel dheer loogama iman, dad xukuumadaha ka soo shaqaynaya uu gacantooda galay, uu gacantooda ku jiraa oo yeeshay. Waxa weeyaan dhakhtarkii xoogga iyo dhulkii loogu tala galay Ee ilaa Ingiriis la ilaalin jiray, ee ilaa dowladda hore ilaalin jirtay, waa la baloodhiso, dad buu gacan galay. Marka arrintaa aad iyo aad ayaanu kugu hambalyaynaa, madaxweyne. Waxa weeyaan Berberi way gacan gashay, maadaama ay gacan gashay guddida iyo wasaaradda howlaha guud, haddaanu dadweynaha iyo culimmada reer Berbera nahay, waanu la shaqaynaynaa, waanu garab istaagaynaa, waanu tusaynaa aasaarihii jiri jiray qadiimiga ahaa ee dadku yeeshay. Madaxweynaha iyo maamulkana howlaha guudna fulinteedaanu uga fadhinaa inay fuliyaan, oo waxa weeyaan aanay arrintu noqonun. Dee iminka waxaa dhay waa afar guroo yaryaroo danlaya baa hadho, Hindiya layn iyo mooskaaya baa hadhay, laakiin dhulkii dawladdu lahayd ee qadiimka ahay la garanayay dad shici baa yeeshay, ganacsataa yeelatay. Markaa dadka aan cidna u turaynin, aan dadka eegaynin, aan mustaqbalkooda u turaynin, aan aakhiradooda u turaynin, in la helo cid daba gasha oo ka soo celisa waanu sugaynay, waana waxyaabihii madaxweyne lagu doortay. Aad iyo aad baan kugu hambalyaynaa, hala soo celiyo.